Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay, meel walbo idin nagala socotaan, kula soo dhawaada barnaamijkeeni dhinaca arrimaha crypto-dan ku falaqan jirna 40-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannay, inagoo isdhafsana aragtida dhinaca teknolojiyada blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Qodobada maanta ugu weyn waxaa ka mid ah 9 asbuuc oo suuqu hoos usoo socday. Asbuucii 10aad bulshadii reer crypto iyagoo taagan, war mar uun ma ka badbaadi doonaa score-ka toddobaadkii 10aad? Inaanu ka badbaadno waxay kaliftay in suuqu uu chance bixiye, islamarkaana suuqa hoosu socodkiisii toddobaadkii 10aad laga badbaado, 400 iyo in ka badan 70 dollarka Maraykanka suuqu uu ka sara maro asbuucii sagaalaad meeshii noolagu xiray, taasi oo noqotay fursad kaliftay in 24-kii saac isbedel weyn suuqa laga dareemo, inkastoo lacag gaari karaysa 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ay dib usoo gashay. Coin-anka kala duwan ee dhinaca 10-ka, 20-miyada coin ilaa 30-miyada coin-bo ee safka hore suuqa kaga jira ayaa wada cagaar ahay, inkastoo 13% coin-ka Cardano isaguna si gaara cerka uu isugu soo shareeray. Xoogaa hiyikac badan oo ka jirana traders fara badani ay ka faaideysanayaan. ApeCoin oo nidaam dowladeedkiisa dhinaca marka ay noqoto EIP 41 oo loo codeynayay in ApeCoin sawirada bini aadan daanyeerka u eg ee NFT-ga la yirahdo ama hantida digital-ka ah in loo raro blockchain kale iyo in Ethereum blockchain ay joogaan. Odayaashu waxay codeeyeen, haddii ahalahayn tujaarada iyo qaar kamida bulshada reer ApeCoin-ba, in Ethereum ay dhex taagnaadaan. Ujeedka arrintaasi maxay tahay ayaana jeclahay in aanu balfalaqayno. Xaalka maanta suuqu jawiyadaas ayuu marayaa ama xaaladahaas ayaa ka taagan. Waana saxiibkiin siidkooda dhahay. Haddaan nagu cusub tahay, like, subscribe, share. Adi beni ma kaa gadno, dad fara badan ayayna gaari karaysaa Crypto Somali Media haddii aanu taabano badhankaasi gaduudka ah color-kiisa hadaa badasho, dad fara badan ayayna chance noqon karaysaa xogaha halkan aanu isku dhaafsano in ay gaarto. Haddii aad nagu cusub tahay oo xogahani si kale kusoo gaarayaanna, waxaad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com oo aad ka heli karayso casharo lacag la-aan ah iyadoon ciidana beni kaa qaadin, ayaadna halkaasi tegi karaysaa. Aan noogu bilaabe, 70 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa suuqa dib usoo gashay 24-kii saacee lasoo dhaafay. Xiritaankii toddobaadkana waa la joogay, waxaana loo cabsanayay oo bulshada reer crypto ay farta wadnaha ku hayeen iyagoo taagan, warma waxaa noolagu xiri doonaa toddobaadkii 10aad inaan hoos u xiranno, suuqoo hoos uu u fooraaro, mise rajo waxaa jirta in madaxa kor loo soo qaado? Cabsidiisi waxay kaliftay in score cusub aan dhigno, 400 iyo waxoogaa doolarka Maraykanka candle-ku uu ka sara maro toddobaad ahaan marka loo fiiriyo toddobaadkii sagaalaadoo suuqu uu hoos u socday. Rajaduna waxay keentaba asxaabay inay 70 bilyan jeebka kasoo saaraan oy dhahaan, war suuqa dib usoo celsho, area-da 31-da iyo meelahaas ordaha la qabta. Waxaana dareemi karaynaa traders aad u fara badan iyo investors aad u fara badan, maalgashtayaalba, inay ku kalsoon yihiin in suuqu dib usoo noqonayo, rajaduna ay noqon karayso in dib aan u dagaalano sagaalkii asbuuc ee dib usoo socoshada. 9 asbuucoo dib u gurashaa miyay noo noqon doontaa? Ilaahay og xaqiiqda, lakin waxaan dareemi karaynaa lacagta guud ee market cap-ka guud ee crypto ku jirta iyada naftigeedu inay cerka isku sii shareerayso. Aan dareemayno 5.7% in ka badan cerka inay isku soo sharartay lacagaha, islamarkaana 1.37 trilyan oo doolarka Maraykanka aanu kor u dhaafnay. Market cap-ka guud ee dhinaca Bitcoinka isaga naftigiisu uu aada usoo yaro kacayo, dominance-iga ama weydiinta dhinaca Bitcoinkuna iyaduna ay cerka isku soo shareerayso, lagana yaabo in Bitcoin haddii hadda uu toddobaadkan inta uusan xirmin ka hor uu gaaro ama uu ka saro maro derbiga 32,500, laga filan karayo area-da 36 iyo 35 in derbiyadaas aan garaacno, kadibna ay rajadu noqoto soddon iyo 28 iyo 29. Gaarigiinu waa tago, dib dambe isma arki doono. Laba uun mid ayay noqon doontaa. Toddobaadkan ayaana tilmaami doona xaalka area-daas iyo iyaguna sida uu suuqu uu dareemi karayo raja ahaan markay noqoto. Laakiin waxyaabaha noogu weyn iminka rajada sida aadka ay u xoogantaha waxaa ka mid ah, bal 32,500 ma ka tilaabi karnaaho anagoo dumaa dhaclaynayno, sara u kaceyno?
Xaggaasi ma noo tegi karaa si aan u ogaano in aanu mawjadan qaybta hoosu dhaca ah ay yaraan karayso, traders aada u fara badan iyo maalgashtayaal aada u fara badanna ay ku kalsoonaan karayaan suuqa dib hantidooda inay ugu soo ceshadaan? Adigu maxay kula tahay? Toddobaadkan ma noqon kartaa mid aan aragno Bitcoin 35,000 inuu noo tago ama 34,000 oo doolarka Maraykanka? Labada keebaa dooran lahayd? Qaybta hoose ayaa nagu reebi kartaa aragtidaada. 32,000 adhaho, 34,000 iyo 35,000, keebaad is leedahay suuqu waa ka macquul Bitcoin in toddobaadkani aanu indhaha ka qaadno? ApeCoin, dhalinyaradii dhinaca markay noqoto suuqa NFT-ga ama sawirada digitalka ah ee iyagu qaabka artistka daanyeer bini aadamka u eg xoogaa ay sameeyaan oo cajiibka ah, nimankan ApeCoin la yiraahdo, dooday qabeen communitygu waxay tiri Ethereum gas feega aada u adag yahay marka lasoo issue garaynayo, maxaa la yiraahdaa, ama lasoo saarayo NFT-yada oo la mint garaynayo, dhibaata ka jirto, gas fee fara badanaa baxa, white listiga complicate waaye oo waa adag tahay oo boodada dadka safka hore ka gelayo. Waxaa waaye mintigu culays ayuu nagu hayaa. Dhowr milyan oo doolarka Maraykanka ah dad ay kaga dhuntay iyagoo doonaya in ay waxgataan, laakiin gadashadiina ay hirgeli weysay. Buuqaas ayaa jiro dhinaca markay noqoto xawaaraha iyo quwadda Ethereumka. Sheeko ku xiran waaye ee maaha oo qura sheeko dhinaca ApeCoin ka imaanaysa, waana aragti iska guud oo jirta. Waxaa jira marka heshiis ay dhaheen waxaan doonaynaa propose la yiraahdo ApeCoin Improvement Proposal oo AIP ahay 41, lana doonayay in dadka haysta coinanku, aan iraahdo ApeCoin, in lagu dhiso blockchaina kale si issue garaynta ama mint garaynta NFT-yada mustaqbalka ama dhulka haddii halad ama NFT-yadan sawiradan dayarada bini aadamka camal ah iyo waxyaaba aad u fara badanbo la yiraahdo, bal meelahaas transactionadoodu raqiis waaye, millionsna ma ku dhumayso xilliga wax lasoo saaraya, bal xaggaan u guurno. Laakiin nidaam dowladeedkooda ay dhisteen wuxuu kalifay in dad aada u fara badan arrintaasi ay kasoo horjeestaan oo rajadu ay noqoto tujaaradii iyo xoogaa iswadata inay dhinac kale u codeeyaan oo ay dhahaan 91% dad gaari karaya ay dhahaan: "War anaga Ethereum aan joogayna, waxaa sheegaysiina ma naqaan, chainkan ayaan ku kalsoonnahay, xawaaraha quwadda ee proof of workgiisa iyo in sideenaan aan ku joogno oo aysan xaaladdu naga hallaabin." Cardano hard forkiisan, Vasil hard fork ee wax ka bedelayo xawaaraha dhinaca transactionada, maadaama aanu ogeyn SundaeSwap xiliyadii ay sameynayeen token koodii iyo soo dayntoodii in xoogaa chainku culays ahay. Waxaa la bedelay xawaaraha dhinaca markay noqoto block transactionada kala duwan ee dhinaca Cardano blockchainka. Taas waxay kaliftay in hard fork, Vasil hard fork la yiraahdo, toddobaadkan uu fooda nagu soo hayo. Hypeka ama hiyikaca dhinaca Vasil hard fork ayaana waxau kalifoyaa in Cardano uu cerka isku soo shareero. Dadka afartameyada kasoo galay chance aad wanaagsan heleno areada lixdameeyada iyo toddobaatameyada ayuu madaxa sii gelinayaa. Dad aad u fara badanna waxay taageen waxaa macquula in albaabka doolarka agtiisa uu sii istaago inta hard forku uu nagu soo wajahan yahay, maadaama traders aad u fara badan ay taagan yihiin inta xuraantu jirto bahalka ka adeegta, maalinta xuraantu timaadane reer Cardano le waari doono meesha, inta kale waa ka tegi doontaa. Iyadoo laftigeedu traderska waxay siin karaysaa chance aada u wanaagsan in uu ay ka helaan dhinaca markay noqoto lacagtan aad ku fara oo tirada badan ee coinka dhinaca hype ahaanta ama hiyikac ahaanta ugu soo qulqulayso. Waan arkaynaa in iminka 21.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ay gaari karayso lacagta guud ee Cardano ku jirto. Taasina way sii kordhi karaysaa toddobaadyadan fooda nagu soo hayo, maadaama hypeku uu kaalin weyn ka qaadanayo in xaalku sidaasi noqdo. Haddaan cusub tahay, like, subscribe, share. Haddii beni makaa gadna dad fara badan oo Soomaali ah ayana gaari karaysaa. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo meeshan waa iska ogtiin, waa iska howd, xaalkeedu complicate ayuu xilliyada qaar iska noqdaa, laakiin chance aad u fara badan ayaa toddobaadkan fooda nagu soo haya in badan suuqa laga filan karayaa. Waxaana ugu horeyn doona coinanka dhinaca dunida marka ay noqoto qiyaaliga oo iyagu naftigoodu fursadda dhinaca cirisku shareerka si gaara looga dareemi karayo. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doona, dhammaanteen inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabaadiino noolu kurateliyo en amana Allah. Crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado.